Fal argagax leh oo shacab iyo mas'uuliyiin lagu laayay oo ka dhacay degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir. Faahfaahinta la xiriirta falkani ayaan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal, muuqaalkan, laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saara, sii share gareey oo la wadaag saaxiibada, bogaana follow soo dheh. Mahadsanid. Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan dil argagax leh oo kooxo hubeysan ay ka geysteen degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir. Waxa uuna dilkani ka dhacay isgoyska Ex Control Balcad ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dilkani ayaana waxaa loo geystay mid ka mid ahaa dhalinyarada ka ganacsata jiimka, kaa oo lagu dilay goobtiisa jiimka. Sidoo kaleeto waxaa halkaasi lagu dhaawacay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Daarusalaam ee gobolkani Banaadir oo lagu magacaabo Guure Maxamed Xirsi. Guure Maxamed Xirsi ayaa haatan xaaladiisa caafimaad waxaa lagu dabiibayaa mid ka mid ah isbitaalada magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in kooxihii weerarka geystay ee ku hubeysnaa bistooladaha ay qaateen gaari uu lahaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Daarusalaam. Sidoo kaleeto waxa ay goobtaasi ay ka wateen mid ka mid ahaa ilaalada guddoomiyaha, iyagoo sidoo kaleeto qaatay ilaa iyo laba qoray oo saarnaa gaariga guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Daarusalaam ee gobolkani Banaadir, Guure Maxamed Xirsi. Xaaladda Guure ayaa haatan waxa ay sheegayaan dadka agdhow oo xiriiro aan la sameynay in ay soo wanaagsanaanayso, islamarkaana sidii horeeto uu kasoo ronaanayo. Kooxihii hubeysnaa ee dilka ka geystay degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay uga tageen geeri guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Daarusalaam ee gobolkani Banaadir, iyagoo markii ay xabadaha ay la dhaceen islamarkaana qaarka sare ee jirka, khaasatan qaybta feeraha ee dhanka midig, ay kala dhaceen kaga tegay qaab miir daboolan ah guddoomiyaha. Kadib markii ogaalka uu ka tegay, waxa ayna kooxaha ay ku baxsadeen gaari uu lahaa guddoomiyaha. Waxaana wararka aynu ka helayno degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir ay sheegayaan in halkaasi haatan ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo baaritaano ay sameynayaan laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana xaaladda goobta ay waxa ka dhaceen ay tahay mid aad u kacsan, iyadoona laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo ciidan, maadaama laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya, khaasatan kuwa degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Daarusalaam, qaybo ka mid ah halkaasi ay gaareen, islamarkaana baaritaano kala duwan oo lagu baadigoobayo kooxihii hubeysnaa ee weerarkani geystay ee lagu dhaawacay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Daarusalaam, sidoo kaleetana lagu dilay ninkii ganacsadaha ahaa ee iska lahaa goobta jiimka ee guddoomiyaha loogu sameynayay fiisoterabiyada, ayaa waxaa kooxahani hubeysan ay ku dhufteen ilaa iyo 7 xabadood, taa oo u geeriyooday. Goobta ayayna nafta kaga baxday ninkani ganacsadaha ahaa, iyadoo sidoo kaleeto wararka ay sheegayaan inay jiraan dad kaleeto oo dhaawacyo kasoo gaaray halkaasi kadib markii kooxahani ay risaas ay fureen inta aysan baxsan ka hora. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, bogaana follow soo dheh. Mahadsanid.